Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daha qaaday warbixin la yaab leh kadib markii wakaaladdu ay si cad u sheegtay in shirkadaha ganacsiga adeegsanaya Badda Cas ay hadda bilaabeen in shaqaalahooda ay dhammaan ka dhigaan Muslimiin, sidoo kalena maraakiibta ay ku buufiyaan qoraal far waaweyn ah oo ay ku qoran tahay "Dhammaan shaqaalaha waa Muslimiin." Ma ahan calaamad ganacsi, mana ahna astaan dowladeed. Waxa ay tahay fariin u muuqata mid nolol raadinaya, mid mowqif iyo mid xambaarsan cabsi iyo sharaf isku mar. Calaamadan waxay sheegaysaa in markabka aanu la safnayn colaadda Gaza, islamarkaanuusan taageersanayn xasuuqa halkaa ka socda, uuna doonayo in uu ka fogaado bartilmaameed inuu u noqdo Xuutiyiinta, taasoo si toosa lala xiriiriyay mowqifka kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ay ku taageerayaan marinka Gaza, islamarkaana uga soo horjeedaan xasuuqa halkaas ka socda ee dunida inteeda kale ay ka aamustay. Badda Cas waxay noqotay goob dagaalo ay ku loolamayaan siyaasad, diin iyo istaraatiijiyad. Tanii markii uu qarxay dagaalka Gaza, Xuutiyiinta Yemen waxay si cad u shaaciyeen inay beegsan doonaan maraakiibta xiriirka la leh Israel amaba garab istaaga xasuuqa Israel ee ka wado marinka Gaza. Weeraro badan oo gantaallo iyo diyaaradaha duulyaha lahayn ayaa lala beegsaday maraakiib xiriir la leh Israel iyo dhinacyada kale ee taageera ee reer galbeedku ugu horreeyaan. Waxaase la yaab leh sida xaaladdu isku beddeshay. Shirkadaha ganacsiga ayaa dhammaantood bilaabay inay meel kasta ka raadiyaan Muslimiinta. Muslimkii laga carari jiray hadda waa gabaad. Cid kastana waxay doonaysaa, haddii axtaahay horey uga soo horjeeday, markan inay badbaado ku hesho. Shirkaduhuna waxay si cad u bilaabeen inay hadda soo bandhigaan inaysan wax xiriira Israel lahayn, isla markaana ay muujiyaan mowqifkooda ay uga fogaanayaan in ay weerar la kulmaan. Waxay bilaabeen shirkadaha ganacsiga ee maraakiibta inay dusha sare ee maraakiibtooda ay ku qoraan "Wax xiriira lama nihin Israel, shaqaalaha markabka saarana dhammaantood waa Muslimiin." Waa arrin ka turjumaysa in caalamku qirsan yahay saameynta muuqata ah ee ka dhalatay afkaarta iyo ficilada Xuutiyiinta. Xuutigu waxa ay sabab noqdeen in lowyaha dhulka u dhigaan Maraykanka, oo ahay quwadda mar walba sheegtay inay difaacayso caalamka islamarkaana ka hortegayso khatar kasta. Gaar ahaana Maraykanku wuxuu ku gaaray inuu noqdo quwadda ugu sarreysa ee caalamka in mar walba isku muujinaya mid ganacsiga dunida gacanta ku haya, islamarkaana khatarta ka hortegaya. Taas wax ka duwan ayaa dhacay kadib in ka badan 2 sano oo Maraykanku la dagaalamaya Xuutiyiinta. Waxa uu ku khasbanaaday in hubkiisa iyo maraakiibtiisu kala baxo Badda Cas, islamarkaana uu heshiis la galo koox uu muddo dheer ku sheegayo kuwo taag daran oo argagixisa. Laakiin kuwaas ayaa ku khasbay inay lowyaha ay dhulka u dhigaan, islamarkaana uu heshiis la galo, uuna weydiisto inaysan dib u weerarin. Laakiin marka Muslim sheeganaya maanta ma ahan mid cabsi keliya muujinaya, wuxuu sidoo kale muujinayaa dareen. Wuxuu leeyahay: "Annaga dagaalka qayb kama nihin, xaqana waan garab taagannahay." Sidoo kale shirkadaha maraakiibta iskale waxay u muuqdaan kuwa doonaya inay muujiyaan inaysan taageersanayn gardarada Israel ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Waa fariin si murtile u taabanaysa laba dhinac, mid badbaado doona iyo mid mowqif islaamiya oo sharaxaysa in aan wax lug ah aysan ku lahayn dhiigga Muslimiinta ee ku daadanaya marinka Gaza. Dhanka kale, lama dhayalsan karo kooxda Xuutiyiinta, kuwaasoon ahayn dowlad rasmi ah, balse helay awood ay ku maamulaan ganacsiga caalamka, islamarkaana looyahay dhulka ugu dhigaan quwado waaweyn. Ma ahan wax fudud in markab ka imaanaya dal kale uu isbeddel ku sameeyo muuqaalka markabka si uu ula jaanqaado shuruudaha ay Xuutiyiinta soo dejiyeen. Waxaa taas laga akhrin karaa in jiritaanka Xuutigu noqday arrin dhab ah, la dareemayo lalana falgalayo, xitaa haddii uusan qof raalli ka ahayn. Tani waxay mar kale muujinaysaa in koox dagaalyahano buuraleyda Yemen ku nool ay hadda awood u yeesheen in ay dunida wax ka bedelaan, islamarkaana awoodooda ay dunida aqoonsato, ayna maamulaan mid ka mid a marinada ugu muhiimsan caalamka ee dhinaca ganacsiga ee Badda Cas. Si kastaba, su-aal baa isweydiin mudan: haddii marka Muslim sheegta la dhaafo, taasi ma waxa sabab u ah in la tixgelinayo muslimnimada, mise waa xeelad lagu kala saaraya cidda cadowga iyo cidda aan cadowga ahayn? Ma jirtaa nidaam rasmi ah oo lagu go'aaminayo cidda la weerarayo, mise waxay ku salaysan tahay xog sirdoon, xiriir ganacsi iyo calaamada muuqda? Waxaa cad inay jirto kala saarid, balse aan lahayn hab furan oo lagu kala caddeeyo arrintan. Ay dadka qaar waxay ku adkaysanayaan inay si buuxda u fahmeen qorshaha Xuutiga, sida wakaaladda wararka ee Reuters warbixinteeda ku sheegtay, halka kuwo kalena u arkeen inay yihiin Xuutiyiintu cudud Muslima oo ugu dambeyn difaacaysa shacabka la dayacay marka loo eego xasuuqa Gaza iyo aamusnaanta caalamka. Muslimka dad badan oo caadi ah waxay u arkaan inay Xuutiga yihiin codka ka baxay aamusnaanta, islamarkaana garab istaagay Muslimiin la dayacay oo la xasuuqayo. Inkastoo ficilada Xuutiyiinta laisku khilaafi karo, haddana ujeedooyinkooda siyaasadeed waxay u muuqataa inay meel u wada jeedaan in la yidhaahdo: "Ma ogolaan karno in la gumeeyey Muslimka Gaza annagoo aamusan." Warbixinta ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, islamarkaana warbaahinta reer galbeedku ay si weyn u faafinayaan, ayaa waxa ay xambaarsan tahay fariin ah "Dhammaan shaqaaluhu waa Muslimiin." Waa fariin markhaati ka ah waaqic oo cusub. Muslimnimadu waxay noqotay erey isdifaac iyo mowqif. Waxaa laga yaabaa Inay tahay calaamad lagu muujinayo taageerada dal la dulmiyey. Waxaa laga yaabaa in ay tahay difaac lagaga badbaadiyo weerar. Waxaa suuragal ah inay labaduba tahay, balse halka la yaab kale waa in maraakiibta iyo shirkadihii ganacsiga waaweynaa ee muddo dheerna u arkayay inay badbaado ka heli karaan Maraykanka iyo quwadaha reer galbeedka, islamarkaana aan marna laga hortegi karin ganacsigooda, hadda markan cid bay si buuxda codsi ugu dirsanayaan. Tan oo markhaatigaa sidii dunida ay u ogaatay in koox aan dowlad rasmi ahayn ay gaartay heer ay shuruud laga hortagto markab kastoo doonaya inuu maro marinbadeed muhiima, islamarkaana shuruudo ay kusoo rogto ganacsiga caalamka. Ugu dambeyntii, arrintani waxayna tusaysaa in badda maanta aysan ahayn keliya marin biyood, balse ay noqotay meel lagu cabiro mowqif siyaasadeed iyo diimeed. Markabka Muslimka sheegta waa astaan u taagan sida laisugu khasbay in la caddeeyo cidda aad tahay, cidda aad la jirto iyo cidda aad kasoo horjeedo, xataa haddii aad rayi tahay amaba aad tahay ganacsade. Waxaa laga dhadhasan karo Xuutiga waa inay yihiin awood la dareemayo, la qiimeynayo, lana tixgelinayo. Inkastoo aan la buunbuunin, haddana lama dafiri karo jiritaankooda. Haddana in ganacsiga oo ah tartan weyn oo caalami ah marka loo eego dunida, islamarkaana lagu soo bandhigo horumarintiisa iyo badbaadintiisaba quwadaha iyo tartanka caalamiga, hadda Xuutiga ayaa si dhaba u soo baxay, iyadoo dunidao dhan ay qirsan tahay awoodooda. Markaana calaamadaha iyo astaamaha ay soo muujinayaan maraakiibta, oo sidoo kalena tixraacooda dhinaca onlineka si cad looga arkayo in maraakiibtu ay hadda ku khasbanaadeen inay si cad u raadiyaan in Muslimiin ay shaqaalaysiiyaan, islamarkaana markabka saaraan si ay ugu qoraan maraakiibtooda in shaqaaluhu yihiin Muslimiin. Calaamadaha hadda shirkadaha maraakiibta ganacsiga caalamka ay ku khasbanaadeen inay ku qoraan maraakiibtooda waa fariin cad oo ku socota cid kasta: waxaan nahay Muslimiin, ma nihin cadow, waxaan taageersanna xaqa. Waxa laga yaabaa intaasi ay tahay waxaa keliya ee maanta lagu badbaadi karo. Muslimnimadii argagixiso, naxdin iyo burbur horey loogu muujinayana hadda waa mid lagu badbaado. Xataa kuwii ka soo horjeeday ayaa hadda muslimnimo raadinaya, islamarkaana doonaya inay ganacsigooda ku badbaadiyaan, kadib markii quwadaha kale ee hubka iyo gantaalada ugu muujinaya in xaalad kasta ay ka samata bixin karaan ay guuldaraysteen. Hadda muslimnimada ayaa ah goob badbaado, cid walbana ay raadinayso. Tanina waa waxa ka dhashay mowqifka aan isbedelin ee Xuutiyiinta ay soo bandhigeen tan iyo markuu qarxay dagaalka xasuuqa ah ee Marinka Qasa weli ka socda. Xuutigana tan iyo markuu dagaalka qarxay waxay si cad ugu celceliyeen inaysan marna joojin doonin xanibaadda ay saareen maraakiibta ganacsi ee xiriirka lale Israel iyo dalalka taageera ee reer galbeedka ilaa laga joojinayo xasuuqa. Xaaladanna maahan isbeddel iska dhacay, waa mid ku yimid awood, adkaysi iyo mowqif aan leexleexad lahayn. Haddii Maraykanku hub kasta adeegsaday, xataa diyaaradihiisa uu ku faanayay ee P2, taasi ma bedelin mowqifka Xuutiyiinta. Waxay ku socdeen mowqifkooda ilaa hadda dunida ay ogaatay inay tahay awood aan la iska indhitiri karin, cid walbana ay ku khasbanaatay inay u hoggaansanaato shuruudahooda ilaa mowqifkaasi si dhab ah uu muujiyey islaamnimada oo cid kasta ay hadda garowsatay in badbaadadu ay jirto islaamnimada.